Sidaan sheegay, waa markii ugu horreysay aynu galno, ma garanaysaa, doorasho. Ilaahayna wuu inagu guulaysan doonaa. Haddaynu dib ugu noqonno beesha waddankeeni Somaliland, maanta abaaro xun baa ka jira. Ilaahay abaaraha haynaga qaado, Ilaahay hayna roob hayna siiyo. Aad buu, ma garanaysaa, dhulku uu u tamar daran yahay. Xaqiiqatan dowladdunba had iyo goor la dhaliilaa oo la yidhaahdaa dowladdu waxba kamay qaban. Ilaahay taasna haynaga dulqaado abaaraha socda. Insha Allah xusbi ka ahaan, xusbi Waddani ahaan, haddii waddanka lagu guulaysto, waxaan rajaynaynaa beeshan Makaahil waa beel ay Somaliland u xiistay oo muddadii ay xukunka haysay Somaliland dee barwaaqe iyo bashbash baa lagu wada noolaa. Haddii aad dib u raacno, Daahir Riyaale markuu ku wareejinaya Siiraayo wuxuu yidhi dad mida iyo dal midaan kaaga tegey. Maanta miyuu yaallaa dalkii markaa midka ahaa? Waa maya. Qabiil baa la wada tegey. Reerihii waxaad moodaa in marka aad reeraha la sheekaysanayso uu ku odhanaya anu waxaan rabaa inaan hebelkayga soo saaro, maxaan wasiir ku leeyahay, maxaan agaasime ku leeyahay. Halkaasay naga maraysaa. Marka horta dib aan u noqonno. Adduunkii waad aragtaan siduu u tartamayo. UK waad aragtaan sida ay uga baxday Yurub, ay leedahay waddankaygaan doonay inaan maamulano. Maraykan waad aragtaan, madaxweynaha cusub shalay khudbaddiisii waxaa ka mid ahaa inaan Maraykan aan hormariyo wax kasta oo jiraba. Innaguna haddaba aynu dib ugu noqonno waddankeenniyo, dee kulle waa lama huraan, waa caws jiilaaleede. Aynu isku dayno inaan barwaaqo gaadhsiino oon guul gaadhsiino, aynu kana ka saarnana waxaan jira ee qabiil qabiilka ah iyo cuqdada jirta aynu ka saarno. Xaqiiqatan beesha Makaahil, haddaan dib ugu noqdo, waa beel ballaaran oo sida walaaladeen inoo sheegeen dee Samaroonba dhabarka ku sitay oo, ma garanaysaa, wax walba u doodayey oo u raadinayey. Marka taa horta reerka ku dhacday, taasna waa taan maanta ka midoonnay, waa taan iskugu nimidnay ilaa iyo dibad ilaa iyo dhulkii. Insha Allah Maxamed Cali waan soo saari doonaa. Midaynteennuna maanta maahine saahay nugu bilaabato. Wabilaahi towfiiq, aad baad mahadsantihiin.
Maxamed Idriis aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaa ka muuqata wejigiisa farxad ballaadhan, waayo wuxuu helay tol la yidhaahdo Waddani caawa. Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa MG baa caawa isdaba gashay, Cabdiraxmaan Atan isna falyaftuda insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa laygu xijisiyey Maxamed, waxyaabo badan baan wadaagnaa baan malayno. Mar MG baan wadaagnaa, marna waxaan wadaagnaa xisbiga Waddani oo aanu anigu horreeyey runtii. Anigu waxaan ahaa 2012 ayaan ku biiray xisbiga Waddani. In xisbiga Waddani lagu biiro Somaliland aan wax leenahay aqoonsan oo dadka stakeholderska ah ama dadka meesha wax kule aanu nahay yaan maaragtay aaminsanahay baan anigu. Marka waa lay soo gaadhi doonaa baan idhi. Maanta alxamdulilah waa laysa soo gaadhaan u malaynayaa. In maanta halkan aynu taageero u muujinno oo wacyigu dadka haddii wacyigooga hooseeyo oo politically iyo socially aanay ummadda Soomaaliyeed maanta halkay maraysa aanay wax la qaybsan karin, dee waxay noqonaysaa un maxaa layna siiyey unbaa mar walba la odhan doonaa. Maxaa layna siiyey waan ka gudbaynaa. Codkeenna iyo dhaqaalaheenna iyo maaragtay awooddeenna wax kula soo baxaynaa. Midi waa taas. Ta kale, laba nin baa saaxiib ahaa. Way dad way waalaayeen, waxaa la odhan jiray dadka dee dhimirka wax ka qabay ahaayeen. Marka laba nin oo aad iyo aad u hadal dadku way dhegaysteen, waxa alxikma bayna almajaaniin baa la idhaha miyahayd maamaada carabigii. Labada nin markay habeen sheekaystaan ayaa mid wuxuu idhaahdaa, waar xaafaddaydii baan yar tegayaay, dee bal sii joog oo halkaas suuqay noo sii joog. Marka dhowr habeen markuu ka tegey ayuu kii kale laga tegaya wuxuu yidhi, waar waalidan hadhuudhkeeda doonanaysa, anuu lama joogi karee, ama meesha ila joog buu yidhi, ama maaragta aynu ku kala tagno. Waxaan ka wadaa, waar Somaliland haddaynaan la waalan oo qaabka ay wax u qaadanayaan iyo qaabka wax u qaybsanayaan aynaan kala aanan la mid noqonin, waxba heli mayno ilma adeerayaal. Haddaynu nidhaahno xaafadeennaan joogaynaa oo carruurteennaan ilaashanaynaa oo u dib jiri mayno oo meel u tegi mayno oo waddankii u tegi mayno oo halkaasaan fadhiyayna carruurteenna ku ilaashannahay, waan tuitionka iyo maaragtay kolbaha hawleynaan wadanaynaa, dee ilma adeeray waxba heli mayno.
Marka waxa aynu u baahannahay, ilma adeerayaal, beri waa la tegi doonaa, doorashada way soo dhowdahay, 6 bilood baa dib laynoogu dan bay noo tahay runtii maanta inaynu diyaargarowno oo aynu wacyigeenna kor u soo qaadno oo aynu wax la qaybsanno dadkeenna oo aynu diyaaradda raacno maanta doorashada la qabanayo. Halkaa waxba kuma yaallaan. Waxaad la tartamaysaa dawlad baynu la tartamaynaa, ciidankeedii haysataa oo dhaqaalaheedii haysataa oo shaqaalaheedii haysataa oo wasiiradii haysataa. Innagu xisbi baynu nahay. Marka ilma adeerayaal, inaynu diyaargarowno, dadka maaragtay wacyigooga kor u soo qaadno oo aynu wax u sheegno oo intay naga maqan ee maanta ina maqli doontana aynu wax gaadhsiino fariinteenna ayaa horta loo baahan yahay. Waa haddaynu doonayna dadka wax la qaybsanno. Ta kale ku daraya waxa weeye waa dhaqaale. Waxay dhi cash is a king. Soomaalina waxay tidhahdaa fariid dufanlaa wax duuga. Dee haddaynaan waxbaba bixinba oo aynaan dhaqaalaheenna dhiibin, malaa sadaqadaa waan bixin naqaanaayo. Markay abaar baa dhacday wayn la wada yaacnaa lacagteenna. Haddii dhaa biyo la'aan baa jirtana waan la yaacnaa. Laakiin waxaasoo dhan waxa ka cajiibsan waxa weeye politicalku waa pointka dadku ama ka dhintaan ama ka noolaadaan. Haddii siyaasadda aanay ku saacidin oo ay adiga cagta hoosteeda ku geliso, waxa weeye lacagta yaraad maalin walba lagaa qaadaya, 100-kan doolarada maalin walba diraysaa, waxba qaban maayaan. Dhakhtarkii adigaa dhis lagu leeyahay ase shacbi, maxaa yeelay ceelkii adigaa qod lagu leeyahay. Waxaasoo dhan inay dawlad qabatay ahayd. Waynu ognahay dhul bilaa biyaah oo gerigoonoo carracaskii Burciyo Hawd ayaa maanta rigag la geeyey. Dee maxaa loo geenaya? Xisbiga Kulmiya wuu shaqaystay, wixiisuu gashaday, stakeholders bay dadkii noqdeen. Stakeholders waxa weeye marka maanta warshad halkaa laga dhiso, dadka wax gashada ama environmentka ha kaga qayb qaataan ama lacagtoodaba ha geliyaan ama sharekoogaba ha geliyaan, waa dadka wax gashada meesha. Dadkana waxbay gashadeen. Maanta wixii ay gashadeen bay kala soo noqonayaan. Yaynaan cabanin. Waxaynaanu cabanin baa idiin sheegayaa. Maalintii xisbigaa Kulmiye maalintuu doorashada gelayey, dee laba qof iyo saddex qof ay nagala socday. Marka maantana waxaanu idhahnaa wasiir ma lihin. Wasiirka xaggee lagaa siinaya? You can get. Haddii aanad waxaaga adigu markii hore gashan, wasiir heli maysid. Gobollada maanta wax la geliya waa gobolladii wax gashaday markii hore. Marka maanta isna too late baan malaynayaa, weli chance baan haysanaa. Waar chancekaa aynu ka faa'iidaysanno, aynu waxayna hurno, aynu dhallinyarada dirno, aynu tababarno dhallinyarada maaragtay weliba waddanka ka baxdee wax taqaano ee computerka iyo databasekii wax ka taqaana aynu dirno oo aynu kaxayno beritoole, si aynu beritoole inaguna stakeholders u noqonno oo waxay noogu soo noqdaan oo aynu ka raysanno ceel baan qodaynaa iyo maxay ahayday waxaan dabdamis baan iibinaynaa iyo maxay ahayday booyaddii qashinka guraysay ayaan iibinayna. War waxan waa wixii dawladdu qabanaysay. Laakiin de gobolkaagu marka hore waxba ma gashano. 19,000 oo codoo keli ka helay, halka 500,000 ay gobolka Hargeysa ahayd, 400,000 gobolka maaragtay maxay ahayday ay ahayd Burco. Inagu Daahir ayaalan wada codaynay, maynaan qaldanayn runtii, waayo tolnimadaynu qiimaynayna, markaa madaxweyneynu eeganaynay. Laakiin maanta madaxweyne meeshii ma jiro. Laba madaxweyne ku-xigeen baan leenahay. Labada madaxweyne ku-xigeen mid waynu aragnay oo reeri waynu aragnay wuxuu baxayba. Inaynu gobolkeenni maanta marayo meeshii ugu hoosaysay oo maanta xaafad xaafad loo kala fadhiyo ayaynu aragnaa. Marka aynu tijaabino madaxweyne ku-xigeenkeenna Makaahiil ee beesheenna ka socda oo aynu xisbigana inagoo fresh ah oo udbaheenni iyo dhigaheennii sidan oon u kala hadhin aynu ku biirno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha layga raalli ahda haddaan MG ka booday caawa oo qiiradu i qaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.